Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijyadeena. Halkan waa janalkeenu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, wasiirka diinta iyo awqaafta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu qorsheynayaa arrimo fara badan oo ka dhan ah dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur waxa uu doonayaa inuu ka arguto shakhsiyaadkii xabsi guriga geliyey sanadii 2018-kii xilligii laga soo xirayay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur waxa uu gelayaa dalool kasta oo uu uga argudan karo shakhsiyaadkii isaga xabsiga geliyey oo ugu horeeyo Farmaajo, sidoo kalena uu ku xigo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa uu iminka Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur gacanta ku dhigay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Xog fara badan ayaa laga siiyey kiiskan, waxa uuna doonayaa inuu cadaaladda u raadiyo. Waxa uu geed gaaban iyo mid dheerba Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur u korayaa sidii Farmaajo iyo sidoo kaleba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu kiiskan si toosa ugu eedeyn lahaa, isla markaana loogu maxkamadeyn lahaa iyaga. Waalidiinta Ikraan Tahliil Faarax ayaa haatan helaya cadaalad. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad ayaa soo dhaweysay sida uu Mukhtaar Robow uu isugu hoolayo sidii ay Ikraan Tahliil Faarax cadaalad u heli lahayd. Shakhsiyaadkii kale ee kiiska Ikraan ku eedeysnaa ayagana sidee ayaa la yeelayaa? Maxaa lagu sameynayaa? Waan isla odorisi doonaa saaxiibayaal, falaqaynayaynu ku sameyn doonaa. Daawade saaxiib, meel weliba aad joogto soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka program si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilaawno amiir ku-xigeenkii hore ee Al-Shabaab Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo haatan loo magacaabay wasiirka diinta iyo ooqaafta iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu wadaa olole xoogan oo ka dhan ah nidaamkii dalka ka talinayay 5-tii sane ee lasoo dhaafay oo uu majaraa waaye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, nidaamkaas oo isaga dhibaato culus u geystay intii ay talinayeen Farmaajo iyo sidoo kaleba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo awoodda dowladnimada Soomaaliya hayay muddadii 5-ta sano ahayd ee ay ku hoos jireen Villa Soomaaliya. Ayaa Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ka soo xiray magaalada Baydhaba oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay kasoo dejiyeen Muqdisho iyagoo godka Jilic oo geeyey, halkaasna xabsi guri ku geliyey. Ilaa iyo hadda ayuu Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ku jiray xabsi guri, iminkana waa la soo daayey oo ugu dambeyn xoriyadiisii ayuu helay. Ugu dambeynna waxaa lagu abaalmariyey xil wasiir. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ninka kani isku raacay inay u magacaabaan wasiirka diinta iyo ooqaafta. Waxay doonayaan in ay markaasi kula dagaalamaan Al-Shabaab. Fikirka xagjirka ayuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud ninkani inuu baabi'iyo, aragti fikriyana ayuu doonayaa inuu kula dagaalamo dhinacaya Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa ka go-an ayaa laleeyahay la dagaalanka Al-Shabaab. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur waa nin markaasiba in muddo ah kusoo jiray kooxdan. Waxa uu ka hayaa xog fara badan, waxaana lagula dagaalami karaa awood ahaan iyo sidoo kaleba maskaxaan kooxdan sidii loo ciribtiri lahaa. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo haatan laga soo daayay xabsi gurigii ay geliyeen Farmaajo iyo sidoo kaleba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa markaasiba waxa uu yahay ayaa waxa uu iminka isku hoolayaa sidii uu cadaalad ugu raadin lahaa sargaalada Ikraan Tahliil Faarax, isagoo ka argudanaya shakhsiyaadkii isaga xabsiga geliyey oo ugu horeeyo Farmaajo, sidoo kalena uu ku xigo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba Xamse Cabdi Barre oo weliye Mahad Maxamed Salaad agaasimaha NISA ka codsaday in Ikraan Tahliil Faarax xilligan la joogo xilligii ay cadaaladda heli lahayd iyo sidoo kaleba xilligii ugu munaasabsanaa. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo hooyada dhashay sargaal Ikraan Tahliil Faarax ayaa soo dhaweysay aragtida Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Dadka faaqidaha ama odorasa siyaasadda waddanka Soomaaliya ayaa Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ku qeexay inuu yahay nin geesi ah, sidoo kalena daneynaya iminka Sidii cadaalad loogu heli lahaa shakhsiyaadka lagu dulmay awoodda dowladnimada intii uu Farmaajo ka arriminayay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo xabsi guuri iminka laga soo daayay xil wasiirnaya ayaa waxa uu isbidayaa awood, waxa uuna isbidayaa awood oo uu kula xisaabtami karo nimankii isaga markaasiba xabsiga geliyey, Farmaajo iyo sidoo kaleba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin ayaa waxaa la warinayay 5-tii sane ee lasoo dhaafay inuu ahaa milkiilaha dowladda Farmaajo. Haatan waa dibad joog oo Muqdisho xitaa kuma sugna, waxa uuna yahay nin ka baxsanaya gacanta cadaaladda. Hay-adaha garsoorka ayaa ninkan baadigoob ugu jira, waxa ayna doonayaan in mar uun ay kasoo hor muuqdo isaga, islamarkaana cadaaladda la waafajiyo oo lagula xisaabtamo kiisas dhowr ah oo ugu horeeya kiiska dilka ah ee sargaalid Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan waxaa la afduubtay oo la dilay 26-kii Juun sanadkii hore 2021, abbaare 2-dii saaci fiidnimo. Xilligaas ayay tibaaxaan dadka markaasiba ka faallooda kiiskeeda. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa iska fogeysay dilka Ikraan, waxa ayna ku eedeysay Al-Shabaab, inkastoo Al-Shabaab qudhooda ay diideen oo warkaasi ay ku tilmaameen inuu yahay wal aan sar iyo raatoona lahayn. Mahad Maxamed Salaad ayaa tan iyo markii loo magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxa uu waday baaritaano kala gedisan. Haatan baaritaanadiisa ayaa waxa ay marayaan heer gabagaba ah. Waxa uu doonayaa inuu la wadaago baaritaanada uu sameeyey tan iyo markii loo magacaabay NISA shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, dal iyo dibad. Shacabka ayaana waxay yihiin kuwo u ooman kiiska Ikraan Tahliil Faarax xogaha ku saabsan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa haatan waxa uu ladi leeyahay hurdada, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo xogogaal ah oo isaga ka agdhow kuna jira xisbiga uu hogaamiye ee Nabad iyo Nolol. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wariyihii hore ee telefishinka Aljaziira, ayaa Farmaajo ku waaniyey inuu kasoo baxo oo uu kasoo cararo Muqdisho, isla markaana uu tago Dooxa oo caasimada dalka Qadara, halkaas oo ay haatan dirar xoogan kala dhexeyso Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu hunguriyeynayay inuu guri ka taagto agagaarka aeroboorka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, gurigaas oo lagu dhisayay qaaraan dadweyne oo ay dadku aruurinayeen, qaaraankaas oo magacaan loo bixiyey Mahadsanid Madaxweyne. Mahadsanid Madaxweyne ayayna kooxda Nabad iyo Nolol ku qeexeen in looga mahadcelinayo Farmaajo kaalintii markaasiba uu ku lahaa dowlad dhiska Soomaaliya iyo sidoo kaleba tirtiridii uu tirtiray musuq maasuqii ka dhex jiray hay-adaha dowladda. Arrimahaas ayayse waxa ay ku tilmaameen dadka faaqida siyaasadda Soomaaliya kuwa aanan macno lahayn. Gurigii Farmaajo loo dhisayay ayaa hadda waxaa la waayay meel uu ka baxay, waxaana kooxda Nabad iyo Nolol ay noqdeen kuwa aanan muuqooda la daawan muddooyinkii lasoo dhaafay iyo sidoo kaleba toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay. Afhayeenkii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Xaashi ayaa mar uu kasoo hor muuqday saxaafadda ama kasoo hor muuqday baraha bulshada waxa uu markaasiba sheegay akoono gaara oo lacago lagu aruurinayo, lacagahaas oo lagu dhisayo guriga Farmaajo. Ugu dambeyn lama sii arkin Cabdirashiid Xaashi, waxaana la sheegay in arrinta guri dhisidda Farmaajo ay kusoo gabagabowday fashil iyo sidoo kaleba arrimo markaasiba aanan wanaagsanayn. Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey, Cabdilaahi Aadan Kulane, Cabdiqani Dhiirane Wadna Qabad iyo saraakiil kale ayaa haatan waxaa dul hoganaya eedeemo culculus. Kiiska Ikraan ayaase ugu xanuun badan, isaga ayaase la dul taagan yahay, waxaase la doonayaa in cadaalad loo helo. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, Qaali Maxamuud Gahaad, ayaa baadigoobaysa cadaaladda Ikraan tan iyo markii ay maqashay in Ikraan la dilay, sidoo kalena Ikraan markaasiba muuqeeda la waayey. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wariyihii hore ee telefishinka Aljaziira iyo agaasimihii hore ee hay-adda NISA, ayaa waxa uu tilmaamay in xog fara badan uu ka hayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax, balse waxa uu sheegay in xogtaasi uu ka hor akhrinayo hay-adaha garsoorka marka maxkamadaha dalka looga yeero. Haddaba daawaday saaxiib, wixii warar oo kusoo kordha kiiska dilka ah ee sargaalid Ikraan Tahliil Faarax barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biro, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgeliyo. Waa bahdii barnaamijka oo idinleh sidaas iyo ammaano Allah.